Warka ugu weyn oo farxadda leh waxay tahay in agaasimaha TV-ga uu ka soo baxay ballanqaadyadii inuu sameeyey mid ka mid ah oo ahayd in mushaar kordhin la idin sameeyo. Laga bilaabo bishan socota, qof walba TV-ga ka shaqeeya waxaa mushaarkiisa lagu kordhiyey 15%. Sii digraal noq, wax dhib miyaa jira?
Maya Maro, wax dhibaa ma jiraan.
Haddii uu wax culays jiro, waxaad dalban kartaa fursad aad bannaanka ugu baxdo. Sidoo kale xafiiska HR-ka saacad walbuu kuu furan yahay.
Muddo 4 sano ayaan TV-gan ka shaqaynayay. Ma maqlin wax xaquuqdeeda ka hadlaya. Intaas waxaa isii dheereed faquuq aan kala kulmaya agaasimihii xilka laga qaaday. Waxaa isoo wacay walaalkayga iga yar. Wuxuuna ii sheegay hooyadeeda oo gobol joogta inay xanuunsanayso. Isbuuc kadib agaasimihii hore ayaa u tagay, waxaana ka codsaday fasax muddo 7 maalmood ah maadaama uu mushaarkayga uu isoo dhacay. Wuxuu igu yar ma umalaynaynin in dadka adigoo kale ah waalidkooda ay dan ay ka leeyihiin. Sidoo kale wuxuu igu yiri waa caado u taalo beeshiina marka uu jeebkooda uu qoyan yahay inaysan shaqadaba ka fikirin. Isagoo hadalkaas si fudud ayuu u dhahay, balse ani waxay igu noqotay urkutaalo. Alla wuxuu qadaray in aan aniga shaqadeyda sii joogo, weliba aan xuquuqdeyda helo, agaasimo Daahirna uu xabsiga ku jiro.